Haddaba waxaad maanta iskaga hadlayso iyo raggan aad ku qaylqaylinaysa ee maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyi ka mid yahay iyo rag badan oo mujaahidiinii, marxaladda aad aan kaaga sheekeeyey iyo dhibaatada xanuunka badan ayay dalkan u soo mareen. Waxaa la yidhi dadku nin abaal gala waa la arkaa, nin gudasa lama arko. Maantana xaaladda haysata iyo sida loola dhaqmayo waad arkaysaa. Somaliland meel kaleba lagama raacinba. Somaliland waxaa laga raacay dadkeedu waa dad abaallaawayaala, waa dad aan waxba qiimayn, waa dad aan taariikhda aqoon, waa dad aan dadkooga qadarin weeye. Qofka geesigooda ee u dhimanaya ee wax u qabta ayuunbay horta aasaan, cadowga ka raacaan. Dad aada u xun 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 oo jidh xuma baynu nahay wallaahi. Dad aan wanaagsanayn, oon dhiig iyo us lahayn, oon ficil lahayn, oo innaba aan waxba xeerin baynu nahay. Maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo yar hadduu Cabdilaahi Askar maanta nool yahay ka war, dadka Cabdimaalik u doodaya ka warran. Xooggan dalka ay maanta u dabaaldegayeen sanad guuradan ay u dabaaldegayeen Muqdisho loogu dabaaldegayey 12-kii Oktoobar ay idhaahdaan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sheegaan, waxa meeqaamkiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii uu ku waayey marka uu dadkii uu ciidanka u ahaa ee uu difaacayey intuu dib ugu soo noqday uu tarabtarab u laayay si arxandarra ah oon adduunka aan loo arag. Haddaba walaalayaal, maxaynu kaga duwannahay? Dadku way isdilaan, adduunka oo dhan wuu isdilay. Iyaguna inta badan waxay soo qaataanay idhaahdaan, inta badan waxay soo qaataanay idhaahdaan kuwan faqashtan Yuhuudda ee cadowgii waxay idhaahdaan waa la isdilaa, waa laga heshiiyaa. Waxay noogu soo halqabtaan South Africa midabtakoorkii, waxay noogu soo halqabtaan Uganda, waxay noogu soo halqabtaan Suudaan, waxay noogu soo Singapore. Wadamadaa ay noogu soo halqabanayaan maxaynu kaga duwannahay? Wadamada ay nagu soo halqabanayaan horta waa dad bilaa kala diina oo kala bilaa dhaqana. South Africa iyo Nelson Mandela haddii aan idiin sheegana midabtakoor bay ahayd. Dad caddaan iyo madowba bay ahaayeen oo aan isku sinjiyad iyo isku dhaqan iyo isku diin ahayn. Innagu waxaynu kaga duwannahay qof walaalkaaya amba aabbahaa haddii uu carruurtiisii gowraco ka war, haddii walaalkaa uu ku khiyaamo oo intaad Ilaahay dartii ku aamintay ood soo dhowaysatay uu ubadkaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii baabiyo, way ka xanuun badan tahay, way ka murugo badan tahay, way ka damqasho badan tahay qofka shisheeyaha cadowgaa walaalkaa markuu ku gowraco amba uu ku khiyaamo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ciidankan xoogga dalka la yidhaahdo meeqaamkiisii wuxuu hoos u dhacay markay dadkeennii iyo dalkeennii kusoo noqdeen. Dhammaan ciidankan la dhisi kari laayahay meel kale lagama raacin, meel kale lagama raacin. Adduunka lama arag ciidan dalkiisi iyo dadkiisii difaacayoo dib ugu soo noqdo, lama arag, meel kale lagama raacin. Waxaa laga raacay dadkii Somaliland deganaa sida arxandarrada ay u xasuuqeen oo u baabi'iyeen ee ay dib ugu soo noqdeen intay difaaci lahaayeen. Waxaa laga raacay ciidanka dhammaantood iyo hubkii haysteenba waxaa laga dhisay dekeda Berbera. Berbera laga dhisay erigoodkii Berbera ee marna Maraykanka laga kareeyey, marna Ruushka. Cashuurtii laynaga qaaday baa laynagu duqeynay. Waxaan idiin sheegayaa, war caqligu ha idin shaqeeyo, war aragtidiinu ha fogaato, war YouTube-ka gala, taariikhda dalkan loo soo maray akhrista, mujaahidiintii mataqaanaa taariikhdoodii iyo waxoodii dib u raaca. Qodobka halkaa haddaan kaga baxo, barnaamijkani wuu noo socon doonaa ilaa 18-ka May, taxanuu noqon doonaa. Raggii dalkan usoo halgamay baynu kusoo qaadan doonaa ee dhibaatada badan usoo maray. Waayahay Cabdimaalik, arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon, Cabdimaalik Muuse Coldoon shan iligna lagama ridin, toddoba feedhoodna lagama jebin, qori dabadii iyo qori caaradiina lalama dhicin, inta la googooy bacana laguma dhalaalin, haashna laguma bakhtiin, inta la googooyana guriga madadaalada iyo murtida lama keenine. Cabdimaalik Muuse Coldoon dalkiisii iyo dadkiisii buu xidhan yahay. Dadka maanta ka doodaya Cabdimaalik Muuse Coldoon 100% way qaldan yihiin. Raggii sidaa loo gelayay maxay uga hadli waayeen? Raggii sidaa loo gelayay Aywa, daqiiqa anaji. Waa midig. Marka qof aad live ku jirto, muraayaddu sidan kaa qabanayso. Hadda iminka bidixdeedi waa taa saacaddaan ku xidhanahay. Marka sidaa u cunayana midig bay noqonaysaa. Bismillah, fadal Nimco Saleebaan, fadala walaalayaal. Meesha digaag baa lagu cunayaa. Ilaahay dadka abaaruhu hayaan Ilaahay ka dulqaado walaal. Ilaahay abaaraha inaga dulqaado. Meesha aan joogo Somaliland waa laga yaqaanaa, si aan looga aqoonin wallaahi baanay jirin. Somaliland, Berbera, Hargeysa, Burco, Gabiley, Awdal, dhammaan gobollada Somaliland o dhan waan ka dhaadhiciyey. Ha dhegaystaan da. Okay, barnaamijkeenu si toosa u gudagelaynaa walaalayaal, way iga soo dhex galeen. Allahuma sal Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dadka Cabdimaalik Muuse Coldoon le Farmaajuu la kulmay. Horta mar walba waan sheegaa, Farmaajo waa faqash, waxa weeye afweyne adeer rumow ah. Ninka la kulmaana waxa uu dembi ka galay aabbayaashaydii la xasuuqayay, sida arxandarradaa loo leynayey, ubadkaygii la dooxayey, hantidayadii la baabiiyey ayuu dembi ka galay. Ninka Xamar taga ee siyaasad ka qayb gala, shacabka maaha. Shacabku waa dad iska caadiyo masaakiina weeye. Ninka siyaasad ka qayb gala ee Xamar taga ee arrimo siyaasadeed ka qayb gala waxa uu ka mid noqday faqash buu ka mid noqday. Ma aha inuu nagu soo noqdo, waa inuu hawshiisa iska wataa, fikirkiisa isagaa u xora. Dadku labay kala saari laayihiin, laba ayay kala saari laayihiin. Dadkan Soomaaliya waxay u ololeeyaan qadiyadooda, waxaanay liddi ku yihiin madax bannaanideenna iyo jiritaankeenna. Wayna sheeganayaan.
Wayna xaqirayaan, wayna xaasidayaan, wayna kala kicinayaan, wayna kala qaybinayaan, way isku keendirayaan, wayna caayayaan, wayna aflagaadaynayaan. 24-ka saacadood waxay u taagan yihiin habeen iyo maalin siday Somaliland u baabiin lahaayeen. Magaca Somaliland ma soo qaadaan, magaca Somaliland ma soo qaadaan, magaca Somaliland baa guba. Bal nin aan magacaagii oggolayn, oon horumarkaaga oggolayn, oon jiritaankaaga oggolayn, oon sharaftaada oggolayn, oo karaamadaada oggolayn, oo walaaltinimadaada aan oggolayn, oo aan oggolayn waxaad xaq u leedahay, sidee buu aad ugu tagtaa? Dee markaa waxaad ka mid tahay ninkaa waxaan oggolayn. Markaad u tagto waxaad ka mid tahay qof la midaad tahay. Markaa hanugu soo noqonino qofkii tagay. Cabdimaalik bay noqotay. Cabdimaalik tolkii baa xidhay. Maanta Afweyne uma xidhna, feedhna lagama jebinayo, dagaalna laguma qaadayo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxa weeye Farmaajo waa faqash, waa gaala yar yar weeyi, waa dadkii shalayna baabi'iyey, lagama heshiin, hantidii burburtay, dadkii la xasuuqay, ummaddii la laayey, wayna dhibaateeyey. Cidi kama heshiin, laysma soo wada fadhiisan. Sideebaa inta aayarun layskaga taga laydhaa Soomaaliya ha noolaato? Sideebaa laydhaa Farmaajo ha noolaado? Dee waxay ka dhigan tahay markaa anigu Soomaaliyaan ah, midnimo Soomaaliyeed. Cabdimaalikna wuu caddaystay, mar walba wuxuu sheegi jiray in uu ka shaqaynayo danta Soomaaliya. Suxufi buu ahaa, samawaluu ahaa, waxa uu ka shaqaynayey, uu shaqaynayey dad looma ooyaan u adeegayay. Adduunkaan ugu jeclay dadka caawinaya, lacagta siinaya, ma isagaa jeebkiisa ka bixinaya? Cabdimaalik Muuse Coldoon jeebkiisa kamuu bixinayna, shacabka Somaliland baa u hurayoo siinayay. Intuu halkaa ka cararay ayuu madaxtooyada Soomaaliya tegey, markaasuu ururkii ku soo daray gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud qabay. Shaqadiisii buu siyaasadeeyey, siyaasad cad baanu galay. Waxa uu siyaasadeeyey suxufinimadii buu siyaasadeeyey. Dee nin siyaasi noqday wuu ka baxay markaa xeerkii saxaafadda, wuu ka baxay markaa xeerkii siyaasinimadaa lagu qaadaya. Markaa nin siyaasi noqdaa waa inuu halkiisa la joogo, aanu inoo iman. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa dembiile qaran, waa khaayin waddan weeye, qadiyadiibuu ka dhintay. Waxa kale oo uu saameyn ku yeelanayaa ummadda Soomaalida, Somaliland oo dhan iyo ummadda afka Soomaaliga, waayo waa nin macruufa oo la yaqaan oo magac leh oo ummadda Soomaaliyeed oo dhani taqaano. Haddii uu dabeedna arrimahaa ka qayb galo, wuxuu saameynayaa bulsho dhan, wadda halaq buu furayaa, waa lagu dayanayaa. Qofka magac kule, meeqaamka kule bulshada ee caanka ka ah, saameyn toosuu ku yeelanaya. Dhalinyartiibuu bedelayaa, haweenkiibuu bedelayaa, carruurtiibuu bedelayaa, waa lagu dayanayaa. Markaa sababta markaa loo xidhay ee xukunku ugu dhacay waxa weeye maadaama uu saameyn ku leeyahay bulshadii, dadkuna ay ku daydaan, moodhalna uu yahay iyo hormuud. Waxa weeyi markaa wuxuu ka gudbay xadkii loogu talagalay, tallaabo cad baa laga qaaday, weliba waa lagu yareeyey 2da sano. Cabdilaahi Askar hadduu maanta nool yahay, Allah raxman raaximiine, sidee buu ka yeeli lahaa gabadha Kaltuun laydhaa? Dumarka in wax laga sheega maaha, waa hooyo, waa walaal, way noo dhexeen, waa sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo ixtiraam bay naga mudan yihiin meel walay joogaanba. Inantaasna waxaa la yidhi waa inan duriyadiiya. Haba ahaataba, dumarku cidnaba maahaba. Dumarku kolba halkii ay dee calafkoogu geeyo uunbay iyagu ka tirsan yihiin. Iyaga dumarka lama tirsado, laakiin dumarka waxaa lagu yaqaanaa ixtiraam, xishood, xurmo, sharaf, karaamo, afgaabni iyo akhlaaq iyo cizi iyo karaamaa lagu ogyahay dumarka. Inan caa oo reer u dhaxday oo ubad dhashay oo tol ka soo jeetay intay public television soo fadhiisato inay dadkoodii siday doonto u caydo, dee waa arrin khatara weeye, looma dul qaadan karo, waa arrin fool xun weeye. Horta iyada ayaa isa sheegtay waxay tahay. Iyada mar hadday public intay soo fadhiisatay waxaa ku hadlayso, dadkeedii bay Amxaaro ku sheegtay oo Etoobiyaan ku sheegtay oo ay ka been abuurtay arrintu siday u dhacday, oo dadkiina baabiye shalayna xasuuqayay bay dad wanaagsan ka dhigaysa oo ay leedahay waxbay nagumay samayn, waa walaalaheen, waa maxaa ku dhahay dad muslina. Oo qofka muslimkii miyuu ku caayaya? Miyuu ku xaqiraya? Miyuu ku xaasidaya? Miyuu ku baabiinaya? Miyuu ku kala qaybinaya? Muslimnimada maxay u taqaanaa? Horta qalad weyn bay gashay gabadhaa. Waxaanu leenahay Yaa dumar, dumar baad ka tahay oo waxba dunida kama ogid. Carruurtaada iyo qooshkaaga iska garaaco. Carruurteedii baa dayacanoo markaasay halkaas soo fadhiisanaysaa. Reerkeedii bay dumisay, carruurteedii bay dayacday, sharaftii iyo karaamadii iyo qiimihii dumarnimay ka baxday. Waan heesayaabay tidhi, inay eedaamaysa eedaankaaba khayr qababa. Ya eedaanka ayaaba sharaf, ayaaba dee eedaankii ilaahaya. Habayale hobayalayajabayo, wallaahi fankii dhimay, sharafi dhimatay, heesihiina beerkay ka laagtay iyo fankii iyo suugaanto intay halkaa laa kaga qabatay bay halkaa ka. Saxaafadiina waa ta beerka ka laagtay, intay miidiyaa soo fadhiisato warar aan sal yar raad lahayn bay soo jeedinaysa. Ma garatay? Horta iyadii baaba dhibanba, ku taaqtaaqsan mayno. Waa qof dumara, qof dumarana looma jawaabo, waa la garaacaa. Annagaa u tola, annagaa u xidida. Hadday faraha kala bixi weydo, halkay joogtaa loogu tegi, waananu garaaci doonaa, waanu edbin. Akhlaaqdii iyo dumarnimadii iyo sharaftii iyo ixtiraamkii lagu yaqaanay hablahayaga ayaanu u samayn doonaa. Way naga falaagowday, way naga dib jirtay. Hablaha yagu waa xaaraan maqdaca inay intay miidhiya soo fadhiistaan ay dadka ka caayaan ee wax ka sheeg sheegaan. Xitaa suxufiyiinta hablaha, hablaheenna suxufiyiintii xitaa wallaahi waa madnuuc. Weli miyaad ku aragteen baraha bulshada inan reer Somalilandna oo caytamaysa oo wax sheegaysa? Miyaad ku aragtay? Dhaqankaa malihi. Waa inta keliya aynu kaga duwannahay ummadaha kale kaga duwannahay. Marka waxa weeye walaalayaal, sharafta ha la ilaaliyo, sharafta ha la ilaaliyo.